Mashruucu soo saari doono dalagyo faa'iido u leh dalka sida qamadiga, galleyda, hadhuudhka iyo wixii la mid ah. Inay weli socdaan baadhitaano, qiimeyn iyo hubin sharci oo la xidhiidha mashruuca. Waxay sheegeen in World Bank go'aankiisa ku saleeyey warbixino ay u soo gudbisay maamul goboleedka Puntland oo ay ku sheegeen in ay iyada hoos tagaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo Saraar. Ma jiraan xogo la isku halayn karo oo ku saabsan halka shirkaddu ka diiwaangashan tahay, cidda iska leh, awooddeeda maaliyadeed ama mashaariic ay hore u qabatay, taasoo abuureysa mugdi ku saabsan suurtagalnimada fulinta mashruuca iyo hufnaanta heshiiska. Waxaa beryahan aada u kordhaya dagaalada siyaasadeed iyo dhaqaale ee uu maamulka Muqdisho ka dhisani ku beegsanayo Jamhuuriyadda Somaliland si ay u wiiqaan amniga, dhaqaalaha iyo madax bannaanida dalka. Arrimahani waxay saameyn ku leeyihiin xasiloonida gudaha, danaha guud ee qaranka, nidaamka socdaalka iyo kalsoonida hay'adaha maaliyadeed iyo maalgashadayaasha caalamiga ah.
Guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada Somaliland oo sii shaqaynaysay intii xildhibaanada golahaasi ay ku jireen fasaxa kalfadhigii 12aad ayaa warbixintii guddidaasi waxay maanta la wadaageen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, waxayna warbixintoodan diiradda saaraysay kulamada ay la qaateen mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee Somaliland, xaaladda guud ee dalka iyo talada guddida ay kaga tala bixiyeen xaaladihii labadii bilood ee fasaxa golahaasi ku jiray. Waxayna sheegeen in kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay kaga wareysteen shaqada wasaaradda, islamarkaana ay ku weydiiyeen sababaha hay-adaha caalamiga ee Somaliland ka howlgala ay u joojiyeen mashaariicdii ay ku furin jireen gobolada bariga Somaliland. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta wasaaraddan ay kaga jawaabeen in ashkata kaga timi maamul goboleedka Puntland ay ku joojiyeen mashaariicdii hay-adaha Somaliland, gaar ahaan World Bank, ka furin jiray gobolada bariga Somaliland. Waxayna sheegeen in mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay kaga wareysteen heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay hay-adda Pharo Foundation ee lagu maalgelinayo banka Wajaale. Warbixinta guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada Somaliland ee maanta xildhibaanada golahaasi loo jeediyey waxaa ka hor akhriyey gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi, Xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale.
Warbixinta aan halkan ku soo jeedin doono waxaa saldhig u ah saddex qodob: kulamadii guddigu la yeelatay hay-adaha dowladda, xaaladda guud ee dalka intii fasaxa lagu jiray, talooyinka qaranka ee guddigu u aragtay in goluhu wada waajibaadkiisa ka guto. Waxaanan diiradda saarnay qodobada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in goluhu ahmiyad siiyo muddada kalfadhiga 13aad ee golaha. Kulamadii guddidu hay-adaha dowladda la yeelatay. Kulankii guddida iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, 9-kii Noofembar 2025 waxay guddidu kulan rasmi ah la yeelatay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa in la helo xog ku saabsan gudashada waajibaadka wasaaradda, in wax laga weydiiyo mashaariicda horumarineed ee wasaaraddu maamusho, iyo in mas-uuliyiinta wasaaradda si gaara wax looga weydiiyo arrinta heshiiska mashruuca Banka Wajaale Pharo Foundation. Warbixintii mas-uuliyiinta wasaaradda. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay guddida u sheegeen in muddada ay xilka hayeen ay diiradda saareen ururinta xog dhammaystiran oo ku saabsan wasaaradda, in ay dib eegis ku sameeyeen mashaariicdii kala duwanaa ee wasaaraddu hore gacanta ugu haysay, inay dib u habeyn ku sameeyeen istaraatiijiyadda qorshaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, iyo inay dejiyaan Afar siyaasadood oo kala ah: siyaasadda guud ee horumarinta beeraha, siyaasadda abuurka siidhka, siyaasadda sunta cayayaanka iyo siyaasadda sugnaanta cuntada, food security policy. Waxa uu sheegay wasiirku in siyaasadahani qayb ka yihiin ama lagu saleeyey qorshaha horumarinta qaranka iyo barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda. Mashaariicda horumarineed. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeruhu waxay guddida la wadaageen mashaariicda waaweyn ee wasaaradda hoos yimaada iyo kuwa ay qeybta ka tahay, kuwaas oo kala ah: mashruuca Barwaaqo Biyoole, World Bank Somaliland FSRP. Waa mashruuc uu maalgeliyey World Bank oo ka socda 32 goobood oo dalka ah. Mashruuca la dagaalanka ayaxa, Climate Green Fund, FAO, SFD, SDF Sanaag. Waxay xuseen in ay jiraan mashaariic la seexay balse aan weli fulintooda la baahin bilaabin, waxaana ka mid ah mashruuca KfW, German Development Bank, mashruuca Ugbaad FAO iyo mashruuca Banka Wajaale. Heshiiska mashruuca Banka Wajaale xukuumadda iyo Pharo Foundation. Mudanayaal, guddigu waxay mas-uuliyiinta wasaaradda weydiisay su'aalo adag, su'aalo ku saabsan heshiiska mashruuca Banka Wajaale ee xukuumaddu la gashay shirkadda lagu magacaabo Pharo Foundation. Jawaabihii ay bixiyeenna waxaa ka mid ahaa in heshiiskani salka ku hayo is-afgarad iyo heshiis MOU ay kala seexdeen xukuumaddii hore iyo shirkadda Pharo Foundation 2024-kii, oo aanu ahayn mid ay bilowday xukuumadda cusub. Dhinaca saamiga, waxay sheegeen in mashruuca ay ka heli doonto, markii hore lagu heshiiyey in mashruuca ay dowladdu ka heli doonto 10% saamiga, halka kirada dhulkana uu ahaa 10%. Hadda waxaa laga dhigay, dowladdan cusub waxay ka dhigtay wax soo saarka 15%, kirada dhulkana waxay ka dhigtay 15%. Waxa ay sheegeen in aanay jirin dad shacab ah oo la raray, laakiin dhulka mashruucani ku fidsan yahay 5800 oo higtar oo u badan oo badankiisu yahay hanti dowladeed, iyadoo ay jiraan waraaqo hore oo ay dowladdu kula wareegtay xilligii xukuumaddii Maxamed Ibraahim Cigaal, Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistay, inay wada tashi kala yeesh. Waxay sheegeen inay wadatashi kala yeesheen dad deegaanka, dadka deegaanka iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka laga fulinayo mashruuca. Dhinaca kale, waxa ay sheegeen in qorshaha mashruuca ay ku jiraan barnaamijyo horumarineed, sida in deegaanka laga dhisayo, laga hirgelinayo iskuullo, MCHyo, barkado iyo dhaamam dhinaca waraabka ah, shaqo abuur dadka loo sameynayo, dadka deegaanka loo sameynayo, iyada oo mashruucu soo saari doono dalagyo faa'iido u leh dalka sida qamandiga, galleyda, hadhuurka iyo wixii la mid ah. Inay weli socdaan baadhitaano, qiimeyn iyo hubin sharci oo la xidhiidha mashruuca. Mashaariicda horumarineed ee laga joojiyey gobollada bariga Somaliland. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddidu waxay mas-uuliyiinta wasaaradda wax ka weydiisay sababaha hay-adaha caalamiga ahi, gaar ahaan World Banku, u joojiyey mashaariicdii horumarineed ee laga fulin jiray gobollada Sool, Saraar iyo Sanaag Bari. Waxaanay caddeeyeen in qaar ka mid a hay-adaha caalamiga ah sida World Banku ay joojiyeen mashaariicdii horumarineed ee ay ka fulin jireen gobollada bari ee dalka, Iyagoo ku saleeyey in deegaanada bariga Somaliland ay ka jiraan khilaafyo siyaasadeed oo ku salaysan khilaafyo siyaasadeed, juqraafiyadeed. Waxay sheegeen in World Bank go'aankiisa ku saleeyey warbixino ay u soo gudbisay maamul goboleedka Puntland oo ay ku sheegeen in ay iyada hoos tagaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo Saraar. Waayahay, Sool, gobolka Saraar iyo oo ay si buuxda uga taliso dowladda Somaliland. Waxay wasaaraddu sheegtay in madaxweynaha Somaliland uu magaalada Nairobi u diray mas-uuliyiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu ka mid yahay si ay World Banka ugala xaajoodaan, ugala hadlaan arrinta, balse World Banku uu ku adkaystay in aanu oggolayn fulinta mashaariicda xilligan, iyada oo dhaqaalihii lagu fulin lahaa yaallo. Guddidu arrintan waxay u aragtaa inay tahay faragelin siyaasadeed oo khatar ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo in aan la aqbali karin in hay-ad caalami ahi go'aan ka gaadho deegaanada Somaliland leedahay, iyadoo loo eegayo sheegasho dhinac kale ka timid iyo war aan sal iyo raadtoona lahayn. Heshiiska casriyeynta madaarka Cigaal. Heshiiskan oo la sheegay xukuumaddu in la gashay shirkadda lagu magacaabo International Maharat Investment Company ayaa dhaliyey wada hadalhayn badan oo ku saabsan shirkadda. Hufnaanta heshiiska shirkadda. Ma jiraan xogo la isku halayn karo oo ku saabsan halka shirkaddu ka diiwaangashan tahay, cidda iska leh, awooddeeda maaliyadeed ama mashaariic ay hore u qabatay, taasoo abuureysa mugdi ku saabsan suurtagalnimada fulinta mashruuca iyo hufnaanta heshiiska. Dagaalka siyaasadeed ka imanaya maamulka Muqdisho. Waxaa beryahan aada u kordhaya dagaalada siyaasadeed iyo dhaqaale ee uu maamulka Muqdisho ka dhisani ku beegsanayo Jamhuuriyadda Somaliland si ay u wiiqaan amniga, dhaqaalaha iyo madax bannaanida dalka. Arrimahani waxay saameyn ku leeyihiin xasiloonida gudaha, danaha guud ee qaranka, nidaamka socdaalka iyo kalsoonida hay-adaha maaliyadeed iyo maalgashadayaasha caalamiga ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.